Aadna waxaan u salaamayaa dhalinyarta soo qaban qaabisay insha Allah xuskan maanta aan iskugu nimidnay ee xasuuqii ka dhacay Dila, Gabiley, Boorame iyo dhammaan dhulka Gadabuursigu degay ilaa Saylac. Marka anugu waxaan odhanayaa kolley dadkii dee dembigaa geystay way joogaan maanta, innaguna dad mutacalimiin oo wax qaban karaa way jiraan oo aan dacwad horgeyn karno meel kasta oo ay dadkii dembigan ka galay ummaddaasi ay joogaan. Dadkii dhintayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intay ka tegeenna Ilaahay adduunyada khayr ha ugu bedelo dhibtaana, laakiin ha ogaadaan dadkii dembigan dadka ka galay in laga jari doono maalin maalmaha ka mid a, aana laguna saamaxayn oon daba taagnaanayno ilaa intaan go'aankayga ka gaadhayno, aananu cidna u daba joogsanayn, qofna aananu ku cafinaynin dembigii uu ka galay ummaddii ka soo jeeday gobolka Awdal ee xasuuqa lagu sameeyey ee loo soo kaxaystay ciidamada Xabashida iyo ciidamadii isku sheegayay SNMta ee qurmista. Marka dadka imiga dadkoogii ku waayeyna waxaan leeyahay samra, maalin aan maanta ahayn baa la arki doonaa inagoo gaadhnay go'aankaan inagu ku tashanayno iyo sidaan dadkeenii ugu soo argudayno ama aan gaarsiinayno. Waxaa kaloon anigu leeyahay ummadda Gadabuursiga, waxaan leeyahay waa in nin kastaaba meesha uu joogo uu ka xuso una ogaado wax alla waxaan qaban karno inaan qabanno, maxkamad horgeyno dadkan oon tusno dadka iyagoo jeel ku jira, kuwa dhulka ku hadhayna in laga jaro oo ay xasuus u noqoto in iyagoo nool nolosha lagu duugo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aada iyo aad baan ugu faraxsanaa caawa inaan kasoo qayb galo xuskani loo xusayo shahiidiintii sida xaqdarrada loogu laayay 4-tii bishii labaad 1991-kii. Aada iyo aad baan uga xumahay, aada iyo aad baan uga tiiraansanahay, aad baanan uga xumahay. Waxaanan jeclaan lahaa maanta in laga xuso dhulkii dadkaa lagu laayay, laakiin insha Allah maalin baa noqon doonta xitaa taallo aan ugu dhisno oo dhulkoo lagu laayo taallooyin looga dhiso insha Allah. Wayna iman doontaa, sidaana kaga hadhi mayno, meel sarayna nagaga yaala dadkaasi, weligeena ma iloobayno. Anu intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan u mahad celinayaa ciddii soo qaban qaabisay iyo intii ka soo qayb gashayba. Waa maalin aada iyo aada u muruga leh, 4-tii February 1991-kii oo aan anigu goobjoog u ahaa magaalada Buuramana. At that time anigu waan joogay. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii ay ka dhinteen maalintaasi, eheladoodii, inta nool dhammaantood, iyo kuwii ugu dambeeyey hadda lagu laayay Boorama markii ay yimaadeen saraakiishii hogaaminaysay wakhtigaasi ee la ugu yeedhi jiray SNM oo ina Biixi uu madax ka yahay. Waxaan kale oo aan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Awdal in ay dhinac uga soo wada jeestaan oo ay dhigaan oo ay ka dhigaan maalin National Day oo ay ku xusayaan dhibaatadii ay SNM iyo dowladda Itoobiya ee Mingistu markaa uu hogaaminayay ay ka geysteen gobolka Awdal, iyadoo lagu laayay tiro aada u fara badan oo aan hadda anu aan sooba koobi karin waqtigaan aan goobjoog ahaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa qolooyinka Boorama oo ah maaragtay odayaasha oo aan leeyahay ha noqonina nin inta loo yimaado wuxuun loo sheego oo kadibna wixii uu u sheegay qaata. Inigu waa inaad talisaan oo dadkiina aada u sheegtaan waxa wanaagsan ee u dana, hana ka hagranina inaad runta sheegtaan. Taasaan nugula talina, waana ka baxay.